Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa heshiis hordhaca oo ay gaadheen beesha Xawaadle iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiskaasi? Warbixinteena ayaad ku maqli doontaa. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo iyo qabanqaabadiisa oo laga dareemaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Mahad Cambaashe oo wata ciidan aad u tiro badan oo soo duldegay duleedka magaalada Laascanood iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo meelaha isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidankii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kusii qulqulaya magaalada Laascanood. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo kulan la yeeshay qaar ka mid a madaxda dowladda dalkaas Etoobiya. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaa warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay beesha Xawaadle iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada gaadhay heshiis hordhaca. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi kulan ku yeeshay qaar ka mid a madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimaadudiinka beesha Xawaadle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol dhigay beesha Xawaadle ayaa waxa ugu horreynba uu sheegay inay u furan tahay gogosha madaxweynuhu, wixii ay ka tabanayaanna dowladda Soomaaliya ay ka garaabi doonaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isimada beesha Xawaadle oo sheegay in saamiga ay ku lahayeen dowladda Soomaaliya, iyagoo cabasho ka muujiyey in miisaanka beesha ay ku leedahay Soomaaliya iyo xilalka laga siiyey inaysan isu qalmin. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u fiiriyo beesha miisaanka ay ku leedahay Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in xilalkii ay mudnaayeen beesha Xawaadle inaan gebi ahaanba laga siin dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo ay ku jiraan wasiirro iyo xildhibaano, iyaga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo sidii beesha Xawaadle uu qancin lahaa wada shaqayn la dowladda Soomaaliya u dhexmari lahayd beesha Xawaadle iyo weliba dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreynba wuxuu faahfaahin ka bixiyey hadal maalmo ka hor uu ka sheegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu kaga hadlayay dadka dowladdiisa dhaliishan. Waxa uu raaligelin ka siiyey beesha Xawaadle oo gebi ahaanba uu ku sheegay inuusan hadalkaasi ula jeedin. Intaasi waxa uu ku daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in tabashadooda ay wax ka qabaan loogana baahan yahay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Heshiis hordhaca ayaa halkaasi lagu gaadhay, iyada oo xubno loo magacaabay inay dhammaystiraan heshiiska dowladda Soomaaliya iyo weliba beeshaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa loo xilsaaray heshiiskaasi saddex xubnood oo kale ah Bilooshe Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo weliba Senator Shacmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Waxaa la sheegay in heshiiskan qaybtiisi koowaad la fulin. Ugu dambeynna waxaa is-afgarad kusoo dhammaaday kulankii ay yeesheen beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In dhoweydba Soomaaliya waxaa kusoo badanayay shirarka ay yeelanayaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegaya inaan laga siin mudnaanta ay ku lahayeen dowladda Soomaaliya, iyagoo dhaliilo kala duwan u jeedinayay dowladda hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Labada shirkaasi ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo oo wafti hordhaca u ah ay tageen halkaasi. Magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed gaadhay xogayaha koowaad ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Subeer, iyadoo halkaasi uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kulan. 14-ka bishan ay ku guda jirno waxaa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ka furmaya shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayeen in Mahad Cambaashe oo wata ciidan tiro badan uu soo duldegay duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Warar aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Mahad Cambaashe oo maalmahanba ciidamo badan ku aruursanaya duleedka magaalada Laascanood inuu soo duldegay meel duleedka magaalada Laascanood. Waxaa la sheegayaa Mahad Cambaashe oo wata ciidan tiro badan iyo weliba hub inuu halkaasi yimi, waxaana laga cabsi qabaa in weerar ku soo qaado magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa maalmahanba ay kusoo daabulayso magaalada Laascanood, iyada oo la sheegayo in Mahad Cambaashe uu ciidan aruursi ugu maqnaa Somaliland maalmahanba, halkaasna uu keenay ciidan tiro badan iyo weliba baabuur. Mahad Cambaashe ayaa maalmo ka hor waxaa laga saaray magaalada Laascanood, iyadoo xeradii uu ku lahaa magaalada Laascanood iyo hubkiisiiba ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka SSC. Deegaanka SSC oo ka war helay qorshaha u wada Mahad Cambaashe ayaa la geliyay hegan buuxa, iyada oo la sheegay halkaasi inay u diyaargaroobeen si ay uga difaacaan haddii weerar uu kusoo qaado Mahad Cambaashe oo kaashanaya ciidamanka Somaliland. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidan aad u tiro badan oo taageeraya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gaadhay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidankana oo u abaabulan habbeeleed ayaa waxa ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee magaalada Laascanood, waxayna ka kala yimaadeen intooda badan deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland.
Ciidankii ugu tirada badnaa ayay magaalada Laascaanood la circiraysaa, iyaga oo Somaliland ay ciidan kusoo daabulaysa magaalada Laascaanood, halka ciidamada deegaankana ay u marayaan gurmadyo xoogan. Xaaladda magaalada Laascaanood hadda way degan tahay, mana jiro wax dagaal oo ka soconaya, iyadoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku guuleysatay in dhinacyada ay dhex dhigto xabad joojin. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isagoo kulan kula yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka ambaxay magaalada Laascaanood sii maray magaalada Buuhoodle, isagoo uga soo gudbay magaalada Jigjiga. Ugu dambeynna waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isagoo kulamo gaara la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegaya inuu hordhac u yahay wafdi ka tirsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la filaya maalmaha soo socda inay gaaraan magaalada Addis Ababa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in wafdi ka tirsan Somaliland ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay in wadahadal ay iskugu keenayso Somaliland iyo weliba dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo la sheegaya in magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya uu ka furmi doono kulan lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wixii kusoo kordha halkaa kala socon doontaan.
Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday. Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana sinaariyogoo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira maahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda maa ashbaha alleyla albaarixa, xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa, maxaa kaa qaldan? Taa keliya maan isku qancin karna.